Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxa weeye maanta qaybtii labaad. Shalay waxay ahayd qaybtii koowaad ee aanu siinayno, waxaan ku siinay xarunta caruurtii dhiganaysay ayay ahayd ee naafada ahayd. Maantana waa qaybtii labaad ee dhulyaalka ahayd oo aan kusoo booqanay caafadahooda, uguna keennay deeqdii ay dadka u damqaday, dadka jilicsanay ee walaalahooda ay soo gaadhsiiyeen baanu annaguna soo gaadhsiinay haddaan nahay ururka Sawad oo u shaqeeya dadkaa jilicsan una damqaday. Jecelnahayna qof kasta oo damqanaya oo naxariisi ku duugan tahay inuu u damqado dadkaa jilicsan ee aanu Ilaahay u waayin caafimaadka ee uu isku keeneegayaa Rabbiga khaaliqihi. Marka iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Qof kastoo damqanayana inuu u damqado ayaanu doonaynaa.
Hablaha walaalaha ee nala socda ee xilli walba noo imina guryahayga noogu imanaya iyo kuwa noo keenayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weyn awlaadda xanuunsanaysaa haysanaa gurigay noogu yimaadaan, saacad walba way nala socdaan, wayna caawiyaan, dawooyaday naga caawinayaanoo waxaan intaan dawo u siin lahayn markaan raashinka helo waxaan ka maarmaynaa dawadii baan ka maarmaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ummadda walaalaha ayana soo xasuusanaysa, goor ayana xasuusanaysa. Markii dhaxanta noogu aad noo haysa bustayaal bayna siiyeen, raashin bayna siiyeen, saacad walba ayna socdaan, guryahayga noogu yimaadaan, caafimaadkayga la socdaan.
Wadnaha daloolo, wadnaha xanuunay. Dhakhtaro badanna waan geeyey, waxay dhahdeen waxba lagama qaban karayo. Ilaa 6 sano ka weyn markay gaadhun baa, 6 sano markay gaadhun baa qalin Suudaana lagu samayn karaa bay dhahdeen. Ama Hindiya, halkaa doontaad geyn kartaa, labadaa meelood. Hay'adda Bisha Cas waadkinana Allaha dhaafaan leh. Marooda madaxweynahana aad baan u salaamayaa.
Hay'adahana soo qaabilay waanu mahad celinaynaa. Ilmaha dhibaatada maxaa helanay dhibaatada ugu yimid waa sanadkii shanaad baa u bilaabay. Sidaa unbay tahay. Way suuxaysaa imika, weli way suuxaysaa. Dee waa kaa kaxnin male ismana rogaysee saan ba u tahay.
Waan u mahad celinaa dadka halkaa noogu yimid, halkaas deeqda noogu keenay. Ilaahay xasanaad iyo ajar Allah ka siiyo. Ilmuhu 7 sano iminka jira, 7 sano u dhammaadeen. Dee xanuunkiisu waa madaxa un baa laleeyahay, suuxdina uu leeyahay, dawana uu bare ka siin jiray, dawadiina meelan u marba waan waayey. Dee markuu suuxana dhowr cisho iska maqnaanayaa, dee markuu soo noqdana waan arkaa, kolkuu dee suuxana waan arkaa.
Fududeeyey inaan dadka baahiyaha gaarkaa leh kusoo booqanno, aan la shaqeyno ururka Sawad ee gargaarka u fidiya dadka curyaamiinta. Xaafaddan iminkaan joognaa waa xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Kuwa iminkaan maraynaa waa kuwii 10aad. Intaasi waa xaafaddaas oo keliya. Waxaan u sheegayaa guddida xaafadaha ee u shaqeeya.
Noo keenay raashinka eena soo taageeray, Ilaahay ha taageere, iyo kuwii soo dhiibayba Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay inagana khayr ha inaga siiyo. Way noo gargaareen. Waxa weeyaan muxuu haayey, mar walba wayna siiyaan, wayna kaalmeeyaan, way noo gargaaraan. Allaha gargaaro, xoogoogana xamardow Allaha ka dhigo.
Walaalayaal, waan niga guddoonnay deeqda aad noo keenteen. Ilaahay baan inigu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waad fiican tihiin. Salaana naga gaadhsiiya. Maxay ahayd deeqdaa kuwii noo soo diray.
Dadka walaalaheena ee deeqdaa noo keenay waan u mahad celinayaa. Ururka Sawad baan u mahad celinayaa. Dadka walaalaheena ee mar walbana garab taagan ayaan u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu keenay nagana qaadi karaa.
Baahan yihiin dee daranyo kasta. Ilaahay inbaa dee daranyo bixin kare, biniaadama bixin kare, laakiinse haddana kolkaan dee tacabkooga iyo daranyadooda iyo dee waxooga iyo dee dhakhtaradooda iyo dhibaatooyinkooga hadda Ilaahay sidaa u gartay markaan hayno, dee waan u baahannahay walaale waxna caawiyo na taageera.
Salaamayaay, waanad ku mahadsantihiin deeqda aad noo soo fidiseen. Allah inaga abaaliyo. Waan inay mahad celinaynaa, Ilaahay baana nooga mahad celinaynaa insha Allah.
Waa iska xarbeeya naftee, waa iska bukaa, matag buu leeyahay, shuban badan, shuban ma lehe, matag fara badan buu leeyahay, seexadna mabale, maba seexanayo.